Alxamdu lilah wthanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Rabbi ishrax li sadrii wasir li amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waa tixanaheenii soonka iyo qur'aanka ee aan ku qaada dhigaynay sida qur'aanku uga faalloonayo ujeedooyinka iyo guulaha soonka laga soo hoynayo, axkaamtiisa iyo aadaabtiisa iyo acmaasha in lala yimaado ay tahay. Waa xalaqadeenii tobnaad, xalaqadii tobnaad way barnaamijkaas. Waxaan kusoo qaadanaynaa maanta mucaayashat alqur'aani fi shahri alqur'aan, waa noolaashaha qur'aanka bishii qur'aanka. Ramadaanka waxaa la yidhahdaa waa shahru lqur'aan. Marka maadaama bishii qur'aanka ay tahay, in qur'aanka lala noolaado ayaa loo baahan yahay. In qur'aanka lala noolaado waa camalka saddexaad ee ka mid ah acmaasha bisha Ramadaan la qabto ee lagu xaqiijin karo ee looga gungaari karo guulaha bisha Ramadaan ama maqaasida siyaamka. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Aayaddaasi waxay noo tilmaamaysaa, waa aayadda Ramadaanka nagu waajibinaysa oo amarka Ilahay uuna amrayo, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Laakiin amarkaas intaana la amrin ayaa waxaa gogoldhig looga dhigay oo laga hormariyey bisha Ramadaan inay tahay bishii Ilaahay qur'aanka uu soo dejiyey, qur'aankuna inuu leeyahay astaamo waaweyn oo loo soo dejiyey, oo ah inuu hanuun u yahay dadka oo dhan, inuu tubta toosan ku hagayo, in uu xujo iyo maaragtay xujooyin cadcad oo xaqa iyo baadilkana kala saaraya, dadkana ku toosinaya waddada saxda ana inay ku jiraan uu xumbaarsan yahay. Markii intaana loo sheegay ayaa la yidhi soonka sooma. Marka meesha waxaa ku jirta bisha Ramadaan waxa loo soomayo waa bisha qur'aanka la soo dejiyey. Waxaana la rabaa, qur'aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu gaaro hadyi. Dunida ayuu Ilaahay mugdiga oga saaray, iftiin buu ugu bixiyey. Gardarrada iyo dulmigaa looga saaray iyo eexda, cadaaladda ayuu qur'aanku xumbaarsan yahay. Iftiin ayuu dunida o dhan u yahay. Iftiinkii baa la rabaa marka in laga shidaal qaato oo si fiican hanuun loo kasbado. Marka waxaan arkaynaa si ahaan waxaa isku xiran qur'aanka iyo qiyaamuleylka haddaan kasoo sheekeynayna, ma kala furtaan. Maxaa jira? Mar kasta oo qiyaam la samaynayo, waxa lagu samaynayo waa qur'aanka. Saa darteed buu isku xirayaa qur'aanka: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiilan baa la socota. Qur'aanka kala dhigdhig. Inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, waxaan kugu ridaynaa oon kuu keenaynaa oraah culus. Ina naashi'ata leyl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Habeenkii baa marka jawigiisu degan yahay oo culayskaas inaad xamisho oo aad fahantid oo aad isteecaabto oo si fiican aad uga dhuxulo qaadato oo awood aad ka qaadato munaasib u ah. Marka habeenka qiyaamkiisa iyo waxaa isku xiran hadda aan kasoo sheekeynaynay iyo qur'aanka akhrintiisa inta badan isku lifaaqan. Wa qur'aan alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda ayuu ilahi subxana wa tacaala. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, habeenkii ku istaag oo ku tuko, casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Way isla socdaan. Marka haddaba waxaan arkaynaa alqur'aanu manbacu albarakaati waltamayuzi cala alaqraan. Qur'aanku waa isha ay ka soo burqato in aad khayrkaa dhaaftid, barakaadka iyo khayraadka o dhan isha ay ka soo burqadaan, khayrkaana aad uga hormari kartid weeye. Han ma leedahay, muuminow? Haddaad han leedahay oo hiigsi dheer aad leedahay, qur'aanka gacantaada midiga ka dhigo. Ma doonaysaa inaad khayrkaa ka hormarto? Ma doonaysaa barakaadku inay dhinac walba kaa huwiyaan oo wax walba oo aad taabato, wax walba ood qaado, wax walba ood samaysaba in Ilaahay kuu barakeeyo ma doonaysaa? Qur'aanka la saaxiib. Maxaanu leenahay sidaas? Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey Nabi Maxamed. Nabi Maxamed markuu kusoo dejiyey alayh isalaatu wasalaam, wuxuu noqday afdal rusul. Barakadii qur'aanka Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu kaga dhigay ambiyadii uu soo diri jiray iyo rusushii soo diri jiray lamber 1. Marka kayrkii ayay dhaafisay oo uu dhaafay. Laba, waxaa loo soo dhiibay qur'aanka malaku Jibriil oo Nabi Maxamed u keenay, fatamayaza calaa aqraanihi, macnaha malaa'igta oo dhan midka ugu fadli badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhigay oo isku sharifay. Sidaasoo kale waxaan arkaynaa habeenkii la soo dejiyey qur'aankana habeenada oo dhan ayuu noqday midka ugu fadli badan oo ka soocan. Waa habeenka leylatulqadriga la yidhahdo, ina anzalnahu fi leylati alqadri wama adraka ma leylat lqadri. Waa habeenka La dabaaldego sanadkiiba oo cirya dhul la isaga yimaado. Bishii la soo dejiyey oo bisha Ramadaan ahna bilahoo dhan bay ugu fadli badnaatay, waana tan aan ka hadlayno oon rabno inaan guulahan gaarno wey. Waxay ku mudatayna waa Qur'aankii, oo aayaddii baa inoo cadaynaysa: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu, buu le Ilah subxana wa tacaala. Aladi unzila fiihi alqur'aan wuxuu noo tilmaamayaa sababta ay makaanada weyn ku yeelato inaan u soonna ay tahay ka mahadnaq inaan u mahadnaqno Ilahi subxaana wa tacaala Qur'aanka iyo hadyiga iyo khayrka iyo barakada iyo iftiinka uu noo soo dejiyey, mahadcelin aan ka mahadcelinayno. Marka bishii Ramadaan ee lasoo dejiyeyna bilihii kaloo dhan bay ka fadli badnaatay. Meeshii lagu soo dejiyey oo Makahayd Qur-aanku uu ku bilowday soo degitaankiisana waxay noqotay dhulka Ilaahay meesha ugu fadli badan. Haddaba ma intaasay ku eg tahay Qur-aanka? Mase Qur-aanku in ciddii calaaqa la yeelataba ay dad khayrkeed ka hormarto oo barakaadka iyo khayrka ay dhinac walba ka maraan, ma intaasay ku kooban tahay? Mase cid walba oo calaaqo wanaagsan la yeelata Qur-aanka oo barata oo ku dhaqanta oo u adeegta oo u khidmaysa oo si uun ula xiriirtaba khayrkaa iyo barakadaa iyo khayrka horumarkaasba way leedahay? Haa, waana midda nalaga raba hadda. Marka Ramadaanka Qur-aanka akhriya waxaa noo leeyahay waxay tahay ruux kasta Qur-aanka inta uu u jirsado ayay barakada iyo khayrka iyo guulgaariduba ay u jirtaa. Marka waxaa laga rabaa in aan sidaa darteed Qur-aanka bisha Ramadaan la noolaano. Qur-aanka waxa weeye sidaas oo kale marka la leeyahay Qur-aanka la soo dejiyey bisha Ramadaan, waxay culummadu ku fasiraan laba mid. Midka aadka u muuqda ee daahirka wuxuu yahay waa bishii Qur-aanka soo degitaankiisa uu bilowday, habeenkii Leylatulqadriga ahaa oo bisha Ramadaan ahaa oo habeenkii mubaaraga ahaa ayaa Qur-aanka soo degitaankiisu bilowday. Laakiin Qur-aanka 23 sano socday soo degitaankiisa, hal habeen ma soo degin. Marka waa la dhihi karaa maadaama uu bilowgii markii u horreysay uu soo degay ay ahayd Qur-aankaa la soo dejiyey, waa la dhihi karaa, waana macno daahir, ishkaalna ma laha. Lakiin culamada qaar waxay ku fasiraan in Qur-aanka si jumla ah loo soo dejiyey oo min lawxi lmaxfuud laga soo dejiyey oo ilaa beyt alciza fi samaai dunya, sida Ibnu Cabaas loo tiiriyo, ayaa lagu soo dejiyey. Markaas kadib baa ayaa tafaariikhdiisa ayaa la keenay bay leeyihin. Laakiin macnaha hore ayaa adhara. Qur-aanka in la soo dejiyey bisha Ramadaan oo uu barakaysan yahay garanay, laakiin culammadu waxay aathaar kale tilmaamaysaa oo nabowi ah in kutubtii ambiyada lagu soo dejin jiray oo dhan bisha Ramadaan lasoo dejin jiray, Zubuur iyo Towraad iyo Injiil iyo Giddi, in bisha Ramadaan lasoo wada dejiyey oo mid walba maalinta lasoo dejiyey nabiga uu xadiid ku tilmaamayo ayaa jirta. Marka bishan waa bil barakaysan oo kutubta Ilaahay lasoo dejiyo. Marka maadaama kitaabka Ilaahay bishan lasoo dejiyey, kitaabku wixii loo soo dejiyeyna uu ahaa in hadyigiisa iyo iftiinkiisa lagu maro dunida lagu maro, aayaha aakhirana lagu xaqiijiyo ay ahayd, waxaa bisha ugu habboon ee si fiican Qur-aanka loo fahmi karo, ee si fiican looga gungaari karo, ee si fiican maaragtay looga dhuxulo qaadan karo, ee Qur-aanka loola noolaan karo wey. Saddexdaa tilmaamood buuna ku sheegay: hudan linnaasi inuu yahay, dadka oo dhan inuu iftiin u yahay, hanuun u yahay, xujo oo hanuun ah iyo furqaan xaqii baatilka la saaraysana uu yahay. Saddexdaas faahfaahin dheer bay u baahan yihin iyagana, lakiin hadda intaasaan uga baxaynaa. Waxaan arkaynaa Suuratu Lqadri iyo sida ay u tilmaamayso habeenkaas isaga ah, habeenka Leylatulqadriga oo Qur-aanka lasoo dejiyey, sida loogu dabaaldegayo oo cer iyo dhulba, malaa'ig iyo basharba ay ugu dabaaldegayaan oo loona raadinayo ayuu Qur-aanku noo tilmaamaya: ina anzalnahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeen ilaa uu waaga ka baryo, habeen camiran weeye oo wufuuddu isdhadhaafayso, malaa'ig iyo basharba. Marka habeenkaasi waa habeen khatara. Marka Qur'aanka maadaama sharaftaasi waxaasoo dhan isaga uu ku yimid, habeenkaasna ay tahay habeenka la jaangooyanayo qorshayaasha dunida oo dhan la jaangooyanayo ay tahay, waxa weeye habeenkaa raadintiisay 10,000 ku fadli badneen, bishana habeenkaasay sharafta ku mudatay. Wixii sharafta lagu muntayna waa Qur-aankaas oo dejintiisa. Markuu Qur-aanka in lana noolaado ayaa marka uu nagu hagayaa Qur-aanka. Dhaqanka nabiga markaa u nimaadno se u yeeli jiray, ayaan arkaynaa inuu Ramadaanku ahaa dugsi looga qalinjabiyo Qur'aanka la noolaashihiisa. Marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam bil kasta oo Ramadaan Qur-aanka Jibriil baa u iman jiray oo Qur-aanka la akhrin jiray oo la daraasayn jiray habeen kastoo habeenada ka mid ah. Marka hadduu nabiga Ilaahay lagu soo dejiyo Qur-aankii waxyiga loo soo dejiyey saa uu yahay, annaga maxaad u malaynaysaa marka baahida aan u qabno intay dhan tahay? Annaga baahida aan u qabno. Sanadkii u dambeeyeyna waxaa la yidhi Mar mar buu la khatimi jiray Qur-aanka Jibriil, laakiin sanadkii u dambeeyey laba jeer ayuu la khatimay riwaayad ku leeyihin. Dadkii marka wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, ee salafka ahaa, ee cibaadada badnaa, ahlu cilmiga ahaa, waxay lahaayeen caadooyin iyo dhaqan wanaagsan oo bisha Ramadaan Qur-aanka ay kula noolaadaan. Culummadii kutubta akhrin jirtay waxaa la kutubta way iska laabi jireen, Qur-aanka unbay la noolaan jireen. Marka qaarkood habeenkiina waa khatimi jireen Qur-aanka, mar bay dhamayn jireen, maalintiina mar bay dhamayn jireen. Qaar maalintiiba mar bay wada dhamayn jireen, 24-kii sac mar bay dhamayn jireen. Dhaqamo kala duwan bay lahaayeen. Laakiin ruuxa muslimka ah ee maanta jooga waxaa la rabaa in uu kordhiyo calaaqadii uu la lahaa Qur-aanka. Haddaad tahay oday iyo haddaad sheekh tahay iyo haddaad shariif tahay iyo haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay, int noocaa doontaba ahow, Qur-aanka xiriirka aad leedahay halkuu kuu joogay? Bisha Ramadaan waa inay wax iska bedelaan. Haddii aadan Qur-aanka khatimi jirin oo hal mar bishii aadan dhamayn jirin, hadda waa inaad bishii mar dhamaysaa. Waa in dhaqankaada u bedelmaa. Bishii hal mar waa inaad akhrisaa. Haddii aad hal mar horey u akhrin jirtay, laba jeer waa inaad akhrisaa. Haddaad laba jeer bishii akhrin jirtay oo labadii usbuuc mar aad khatimi jirtayna, waa inaad ka badisaa, usbuuciiba mar khatintaa. Haddaad usbuuciiba mar horey u akhrin jirtay oo toddobaadkii mar aad khatimi jirtayna, waa inaad ka badisaa oo saddexdii cishaba mar aad khatintaa. Haddii intaa ka badan ay kuu suuroobayso oo aad u leedahayna, waad yeeli kartaa. Waxaa la rabaa inta aad rabto guusha inay kuu jirsato, inta aad rabto khayrkaa inaad ka hormarto, inta aad rabto higsigaada inaad gaadho iyo himiladaada iyo aayahaada, intaas Qur-aanka u jirso. Laakiin Qur-aanka calaaqadiisa hagaaji oo ka bedel sidii aad ahayd, si aad qaybtaada oga qaadato guulahaas waaweyn ee Qur-aanka iyo bishanba ay xumbaarsan yihiin ayaan ku leeyahay muslimu. Marka Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala kuwii Qur-aanka la noolaada bisha Ramadaan, kuwii ka aflaxa Ilahay hanaga dhigo, kuwii Ilaahay uu u fududeeyo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Maxaa jira, aad iyo aad ayaa fadli badan Qur-aanka ugu soo arooray, oo waxaa ku soo arooray Qur-aanka iyadoonba la gaarin, muxuu ahaaye, bishan Ramadaan keliya, si ahaantiisba akhrintiisa fadli badan ayaa ku soo arooray, oo uu leeyahay nabiga calayh isalaatu wassalaam: ruuxii akhriya, muxuu ahaayey, Qur-aanka, xarafkiiba 10 xasanaad intay ugu yar tahay ayaa loo laalaabaya. Marka hal xaraf markaan leeyahayna, alif laam miim oo hal kelime ah, xaraf ma ahe, alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka alif laam miim keliya ayaa 30 xasano ugu yaraan. Hadba intu ikhlaaskaadii iyo ku-xirnaantaada Ilaahay iyo ay tahayna, waxaa dhici karta in laguu sii ziyaadiyo ilaa 700 dicfi lagu gaarsiiyo, lakin alxadd aladnaa meesha ugu yar inay tahay 10 darajo. Marka fadli aada u weyn ayaa ku jira ruuxa Qur-aanka akhriya. Maalinta qiyaamo waxaa la odhanayaa: akhri Qur-aanka. Qur-aankii marka akhri, intaad akhrinaysana jaranjarada jannada ama miscadka fuul oo ku soco, iska sii dalac, kor sii aad, dabaqyada sii fuul. Meeshii Qur-aankii aad akhrisay uu kaaga dhammaado, halkaasaa marka meesha aad jannada ka gelaysaa, dabaqa aad gaarayso. Marka ruux walba inta uu Qur-aan ka dhigto ayay markaa u tahay dabaqa uu jannada, haddii Ilaahay u kaso, uu ka seexanayo, uu ka gaarayo, oo guri lagu waarayo oon laga tegaynina. Marka taasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo, ahlullaahi wa khaasatihi ahlulqur'aanna ha inaga dhigo. Waa dhammaanteen Ramadaankana ha inaga aqbalo iyo cibaadada wanaagsan. Wa billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.